بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa axkaamu sawm ayaan ku soo dhex jirnay. Waxaanu maraynay soonka dadka loo cudurdaaray inay iska afuraan, xukmu sawmi man safara shibhu saa'im. Waxaan fiirinaynaa qofka soomani oo musaafirka ah oo soonkiisana shibhu saa'im oo kale yahay, xukunkiisa muxuu noqonaya? Qof sooman oo kale waxaa u bannaan waxa waaye inuu afuro oo wax iska cuno. Cidda maxaan ku rahda liman kaana safaruhu shubhu daa'im, macnaha qofka waxaa la yidhaahdaa xukunka waxaan ka hadlaynaa qof oo soon mar walbaba man safara shibhu daa'im, macnaa laga wadaa shibhu daa'im qofka mar walba waa musaafir. Maadaama uu musaafir yahay ayaa waxaa la yidhaahdaa musaafirkiisa aan dhammaanaynin maxaa u bannaan? Maxaa u bannaan? Taasaan fiirinaynaa. Waxaa u bannaan qofka inuu afuro oo wax iska cuno. Waxa waaye qofka safarkiisa uu shubhu daa'im, marka waxaa u bannaan qofkaasi safarkiisa mar walba daa'imka ah waxa waaye inuu iska afuro. Wuxuu la mid yahay kuwa diyaaradaha kaxeeya oo kale, baylodyaasha, saa'iqi daa'iraat waalqataaraat, kuwa tareemada mar walba ka shaqeeya tareen ee mar walbaba diyaaraddii baylood yahay, shaaxinaad, kuwa gaadiidka safarka wada iyo wixii la midaba oon safarkooda kala go' lahayn, waxaa u bannaan inay iska cunaan. Idaa kaana lahu baladun ya'wi ilayhi, haddii uu meel waddan meel uu degan yahay uu jiro oo hadhow aadayo, waxa waaye safar waaye. Taasna waxaa doortay Ibnu Taymiya, sidaas ayuu doortay. Waxa waaye culimo kalena way ku raaceen. Waxaana u daliila Ilaahay qur'aankiisa, faman shahida minkum faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa ciddatun min ayaamin ukhra. Qofkii xanuunsada mise uu safar yahay waxaa waajib ku ah fa ciddatun min ayaamin ukhra, maalmo kale inuu soo qalleeyo. Suuratulbaqara aayadda 184aad waay. Wejhu dalaalada marka meesha laga daliilsanayo waxay tahay ana Allaha caza wajalla atlaqa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu itlaaqay oo wuu sii daayey, macnaha meel kuma xirin ibaaxatu tarkhiisi, ruqsinimada ibaaxadeedii. Waxa waaye macnaha ruqsada inay u bannaan tahay Ilaahay mutlaqu ka dhigay bisafari safarka, walam yuqayidhu bishayin, waxa waaye safarkiisana waxba kuma uusan qayidinin, mutlaq saasaa la yidhahdaa, meel ma uusan ku xirin.
Taas waa midda waxa waaye. Marka qofka mar hadduuba musaafir yahay ee horaa usoo ogaanay, laakiin qofkani safarkiisii waa safar oo daa'ima waay oo joogto ah. Maadaama safarkiisi uu joogto yahayna, musaafirkaas buu oo ruksada la siiyo buu la mid yahay. Qaybta kale, axkaamun mutafariqa, axkaam la xiriirta mawduucan oo safarka la xiriirta oo kala duwan ayaan meeshan ku qaadanaynaa. Qaybta koowaad, qadaa'u lmusaafiri al ayaamu alatii aftaraha. Kow waxaan ka bilaabaynaa waxa waaye qofka musaafirka qallada laga rabo waxa waaye maalmihii uu soo afuray oo ruqsadda ahaa axkaamteedii. Idaa aftara almusaafiru wajaba calayhi qadaa'u maa aftarahu min alayaam. Idaa fatara almusaafiru, qofka musaafirka ah markuu afuro oo macnaha ruqsaddii uu ku soo afuray wax ku soo cunay, wajaba calayhi, waxaa waajib ku ah qadaa'u maa aftarahu, intii uu soo afuray qallihiisa oo min al ayaami maalmaha ka mid ah. Waxaana u daliila aayadda Qur'aanka Ilaahay uu ku yidhi: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa ciddatun min ayaamin ukhra. Iyo aayaddaani ku jirta fa ciddatun min ayaamin ukhar, maalmo kale ha afuro, waxay daliil u tahay calaa wujuubi alqadaa'i calayhi, qallaha inuu waajib ku yahay idaa fatara, markuu afuro. Waaya, daliilka labaad waa ijmaac waaye. Ijmaacaasina waxaa soo guuriyey Ibnu Xasmi wa Ibnu Rushdi wa Ibnu Qudaama wa Ibnulxajar Alhaytami. Culimmadaasna waxay soo guuriyeen inuu maxaan ku raha ijmaac tahayo oo aan khilaaf ka taagnayn. Waxaa kaloo qaybta kale, xukmu fitri lmusaafiri idaa dakhala calayhi shahru Ramadaan fii safarih. Qofka musaafirka ah xukunkiisa muxuu yahay oo afuray hadduu bishii Ramadaan ay ugu bilato asagoo safar ah? Waxaa la yidhahdaa idaa dakhala cala almusaafiri shahru Ramadaan, qof asagoo musaafir ah ayuu bishii Ramadaan usoo galay, wa huwa fii safarihi, asagana wuxuu kusii jira safarkiisii, falahu alfitru, waxaa u bannaan inuu afuro oo uusan soomin. Waxaana u daliila ijmaac waaye. Waa macnaha culimmada fuqahada ayaa isku ijmaacsan. Ijmaacaasna waxaa soo guuriyey Ibnuxasm wa Ibnu Qudaama. Qaybta kale, idaa saafara athnaa'a shahri leylan, qofka musaafirka ah wuxuu safray bisha dhexdeeda ayuu safray, habeennimona wuu safray. Waaye maxaa la samaynayaa? Idaa saafara athnaa'a ashahri, bisha dhexdeeda hadduu safro oo wa kharaja min beladihi, waddankii uu joogayna beledkiisana uu ka dhaqaajiyo oo ka guuro oo ka duulo qabla alfajri, fajrka ka hor, falahu waxaa u bannaan alfitru, inuu afuro fii sabiixati leyla, habeenkaasi subaxeed inuu iska afuro, wax iska cuno, allatii yakhruju fiiha, uu ka soo baxay waaye, iyo wamaa bacdaha, inta ka dambaysa inuu iska sii afuro, ayadoo maalintii waddankiisa isagoo joogo aan musaafir ahayn, soonna ah. Waxa waaye waa niyeystay inuu soomo, safarkii habeennimo galay. Marka waxaa u bannaan subaxii, maadaama uu musaafir noqday, inuu iska afuro oo waxa waaye oo marka subaxii uu soo baxay, habeenkii uu soo baxay subaxeedii iyo wixii ka dambeeyaba. Waxaana isku waafaqsan madaahibta afarta ah: Xanafiyada, Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Wa huwa qowlu caamatu ahlulcilmi, dadka ahlucilmiga guud ahaan saas ayay qabaan. Waxaa kaloo lasoo guuriyey ijmaac, arrinkaas inuu ijmaac yahayna waa lasoo guuriyey. Waxaana u daliil ah Ilaahay qowlkiisa: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa ciddatu min ayaamin ukhar. Qofka xanuunsan mise safar ah Waxaa waajib ku ah maalmo kale inuu soo qalleeyo. Waaya, wejhu dalaalada aayaddaani maxay tahay marka? Annahu musaafirun, qofka waa musaafir, fa ubiixa lahu alfitru, waxaa loo baneeyey, loo fasaxay inuu iska cuno, kamaa low saafara qabla shahri, wuxuu la mid yahay bisha Ramadaan ka hor asagoo soo safray. Maxaan ku idhaahdaa? Waalaayatu tanaawalat alamr bisawmi, aayaddan waxay ka hadlaysaa amar la isi siinayo soonka, liman shahidahu shahr kullah, qofka bisha oo dhan waxa waaye joogay. Wa haadaa lam yashhadhu kullah, ninkan musaafirkana bisha oo dhan ma joogo, marka amarkii kuma dhacayo waayo. Qaybta kale, xukmu fitri lmusaafiri idaa saafara athnaa'a nahaari Ramadaan, qofka musaafirka ah oo afuray xukunkiisa muxuu noqonayaa hadduu safro maalinta dhexdeedii oo maalin Ramadaan ay tahay? Idaa saafara athnaa'a nahaari Ramadaan, maalin Ramadaan ah dhexdeed hadduu safaro, wa kharaja min baladihi, waddankiisana uu ka tago, falahu, asagana waxaa u bannaan an yaftura, inuu afuro, oo soonkii maalmo gelinka dambe inuu iska afuro. Wa huwa madhabu alxanaabila, xanaabilada madhabkeedu waayo. Qowlu lmusani, oo macnaha sheekha Musani la yidhahdo qowlkiisa oo min ashaaficiyati ka midana sidaas ayuu qabaa. Koox oo daa'ifatu min asalafuna saalixna saasay qabaan. Waxa waaye Ibnu Mundirna saas ayuu doortay, culimo kaleba. Waxaa la yidhahdaa adilada marka kitaabka Qur'aanka waay, aayaddaana mar walba na hor taalla: waman kaana mariidan aw calaa safarin fa ciddatu min ayaamin ukhraa. Wajhu dalaalada marka, anna man kaana mariidan, qofkii xanuunsada, ow calaa safarin, oo safar uu ku jiro, oo fa aftara, uu afuro, fa ciddatun, fa calayhi, waxaa korkiisa ah ciddatun, tiro oo u dhiganta, min ayaamin ukhar, maalmo kale. Wa haada qad saara calaa safarin, qofkaani safar buu noqday. Fa yasduqu calayhi, waxa waaye waa ku dhaboobayaa, annahu miman rukhisa lahu bilfitri, dadka afurin afurka loo ruqseeyey ayuu ka mid noqday, ayaa ku rumowday. Marka fa yuftir, wuu afurayaa. Waxaa kaloo weji dalaalada ah, kamaa ana asafara axadu alamrayni, macnaha sida qof safarka laba arrin midkooda waaye, almansuusu calayhimaa, oo la caddeeyey, fii ibaaxati alfitri bihimaa, macnaha afuritaanka inuu bannaan yahay. Fa kamaa yubiixu almaradu, sida loo baneeyey, loogu baneeyey qofka xanuunsan, alfitru athnaa'a nahaari, maalinta dhexdeeda inuu afuri karo, fakadalika alsafaru, safarkana waa sidaas. Qaybtan kalena, xukmu imsaaki baqiyati alayaami idaa qadima almusaafir athnaa'a annahaari muftiran, qofka maalintii oo dhan inta hartay ma afaysanaya xukunkeedii hadduu soo galo musaafir ka soo galo maalinta dhexdeeda asagoo oo soo cunaayey oo jidka ku soo cunaayay oo ruqsadda qaatay? Waxaa la idaa qadima almusaafiru athnaa'a annahaari muftiran, qofka hadduu soo galo maalin Ramadaan dhexdeeda asagoo muftir ah oo afuran, faqad ikhtalafa ahlulcilmi, dadka ahlucilmiga way isku khilaafeen oo way ku kala aragti duwanaayeen, fii imsaakihi, inuu afhaysanaayo oo sida dadka sooman oo kale afkiisa u haysanaayo oo aan waxba cunayn, baqiyatul yowm, maalinta dhan, macnaha inta ka hartay. Laba qowl waay, calaa qowleyn. Qowlka koowaad, annahu laa yajibu calayhi imsaaku baqiyati nahaar. Qowl wuxuu leeyahay waajibku ma aha in maalinta inta hartay sidii maxaanku iska afhaysto oo dad sooman oo kale ahaado, waxa waaye waajibku ma aha. Maalikiyada iyo Shaaficiyada ayaa sidaas qaba. Cinda alxanaabilan riwaayo kale ayaa saas sheegaysa, culimo kalena saas ay doorteen. Adiladuna waxaa ugu horeeya, liannahu laa daliila calaa wujuubi alimsaaki, qofkan musaafirka ah oo ruqsad soo haystay maalin Ramadaan dhexdeed imaaday, waajib tusaaya inuu imsaak sameeyo ma jirto waay. Midda saddexaad, thaaniyan, anlaa yashhada, anlaa yastafiida min hada alimsaak shay-an liwujuubi qadaa'i calayhi.
Macnaha qofkan annahu laa yastafiidu, kama faa'iidaayo, min hada alimsaaki, afhaysashadaasi waxba kama faysa, shay-an shay oo liwujuubi alqadaa'i calayhi, soonkii waajibka ku ahaa waxba ugama taraayo. Marka imsaak meesha waxba ma yaalay dhehen qolka waxa waaye. Taasna waa mid. Midda saddexaad, annahu laa yastafiidu min alimsaaki waa sheegnay. Midda saddexaad, lianna xurmatu zamani qad zaalat fitruhu almubaaxu lahu awalu nahaari daahiran wa baatinan. Waxa waaye zamanka, maxaa yeele waxaa la yidhahdaa mararka qaar zamanka xurmadiisa la ilaalinayo, saas darteeda wax loo cunayn. Xurmatu zaman, zamanka xurmadii uu lahaa, qad zaalat, way zuushay oo way baaba'day. Waxay ku baaba'day bifitrihi, afuritaankii oo uu afuray, almubaaxa u bannaana lahu asaga, awala nahaari, maalinta awal, daahiran si muuqata iyo wa baatinan si qarsoonba. Fa idaa aftara, markuu afuro, kaana lahu, waxaa u sugnaanaya, an yastadiimahu, inuu daa'imo, ilaa aakhiri nahaari, maalinta aakhirkeedii. Waayo kamaa low daama alcudru, sida cudurka cudurdaarkaba uu daa'im u yahay. Qaybta labaad oo qoolka labaad waayo, yalzimu alimsaak, imsaak ayaa ku laasimaya qofka inuu afhaysto sida asaga qof sooman oo kale. Yalzimu alimsaak, imsaak ayaa laasim ku noqonaya, macnaha inuu dadka sooman oo kale oo afkiisa haysto. Waxaana qaba Xanafiyada iyo Xanaabilada iyo wej kale oo in Shaaficiyada laga soo wariyey, koox salafuna saalixna sidaasay qabaan, waayo culimo kale oo asligana saasay doorteen. Wadalika lianna almusaafira saara min ahli lwujuubi, qofka musaafirka ah wuxuu noqday dadka soonka ku waajibay xiina quduumihi, markuu soo galaayey, soo gelitaankiisa, xiina quduumihi, soo gelitaanka waaye markuu soo galaayay soonka dadkii waajib ku dhacaya. Fa yumsiku, waa afhaysanayaa, waa yahay tashabuhan bisaa'imiin, asagoo dadka sooman isu ekaysiinaya, wa qadaa'u lilxaqi alwaqti, asagoo waqtiga xaqiisana uu gudanayo. Qaybta kale, xukmu fitri musaafiri, qofka musaafirka afuritaankiisa xukunkiisa muxuu noqonayaa? Idaa kaana safaru, safarkiisii, biwasaa'ili naqli almuriixa, waxyaabaha meel lagu gaaro oo lagu safro oo raaxada badan, qofka hadduu ku safraayo, waxa waaye maxaa u bannaan? Waana musaafire. Waa yubaaxu, waxaa u bannaan aliftaaru, inuu afuro way u bannaanta, waayahay, lilmusaafiri, musaafirkaasi wuxuu ku safraayay wax raaxa leh ha ahaadeen hadday rabaan, waa u bannaan tahay. Walow kaana safaruhu, safarkiisa hadduu raba ha ku socdo, biwasaa'ili naqli almuriixa, waxyaabaha dadka lagu raro oo dadka qaadaan oo lagu raaxisto oo aan dhib lahayn, gurigiisa iyo asagoo fadhigiisa jiifa oo kale ah hadduu raba ahaado. Sawaa'an wajada mashaqa, qofka musaafirka ah soonka dhib ha ka dareemo, aw lam yajidhu, mise dhib yuusanba ku dareemine, waxa waaye dhib yuusan ku dareemin, intaba macnaha waa isku mid. Magac musaafira ayuu haystaa, magacaasi musaafirka ah ayuu waxa waaye ugu bannaanaanaysaa, waxuu ku safraayo lama fiirinayo. Qaybta kale, xukmu sawmi arajuli waa yahay alkabiir waalmar'atu alcajuuza, xukunka ay leedahay maxay tahay? Maxaan ku rahdaa qofka oo da'da ah iyo haweenayda da'da ah soonkooda muxuu noqonayaa? Waxaa la yidhaahdaa waxaa u bannaan alfitru, inay afuraan, lishaykhi alkabiir waalmar'atu alcajuuz, macnaha ninka waxa waaye weyn oo da'da ah iyo haweenayda waayeelka ah waxaa u bannaan inay afuraan. Aladiina laa yutiiqaani assawm, waxa waaye aan soonka awoodi karin. Waxaana u daliila kitaabka Qur-aanka. Ilaahay wuxuu ku yidhi: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin. Wa cala aladiina, kuwii korkooda waxa ah, yutiiquunahu, dhib iyo mashaqo ku awoodaya, ama laa usoo qadara, laa yutiiquuna, aan awoodin, Fadiyatun, waayahay, fadiyatun tacaamin, fidyatu tacaamin, furasho oo raashiin ah, tacaamu miskiin, qof miskiin ay quudinayaan, ayay isku furanayaan waay. Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu dhahay: alaysat bimansuuqa, laysat bimansuuqa dheh, aayaddan mansuukha ma aha, mid la nasakhay ma aha. Wa huwa ashaykhu kabiir waalmal'atu alkabiira, ninka weyn iyo haweenayda weyn ayaa laga wadaa, laa yastatiicaani, aan kari karin, an yasuumaa, inay soomaan, fa yutcimaani, way quudinayaan, makaana kullu yawmin, maalin kasta booskeeda, miskiinan, qof miskiina ayay quudinayaan. Midda labaad, ijmaac waayo, ijmaaca u daliila waxa waaye, ijmaacaasna waxaa soo guuriyey waxa waaye Ibnulmundir, Ibnu Xasmin, Ibnu Cabdulbir ayaa soo guuriyeen. Macnaha arrintaasna inay ijmaac tahay ayay soo rareen. Taasna waa mid. Midda kale waayahay, maa yalzimu alkabiiru waalcajuuza idaa aftara, maxaa laasim ku noqonaya ninka weyn iyo haweenayda waayeelka ah hadday afuraan, maxaa xukunkoodu noqonaya? Waxaa la yidhahdaa idaa aftara arajulu alkabiir waalmar'atu alcajuus, ninka da'da ah, odayga ah, iyo haweenayda waayeelka ah, waxa waaye hadday afuraan oo ruqsaddii qaataan, fa calayhimaa, waxaa waajib ku ah, an yutcimaa, inay quudiyaan, can kulli yowmin, maalin walba, miskiinan, qof miskiina inay siiyaan. Jamhuurta madhabkeedu waa Xanafiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Waxaa kaloo la sheegay inay ijmaac tahay. Waayahay, waxaa u daliilana aayadda Qur'aanka oo Ilaahay yidhi: wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin. Kuwa aan awoodin waxaa laga rabaa in qof miskiina quudiyaan. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna mar kasta wuxuu ku celiyay aayaddaani mansuukh ma aha, maxaana laga wadaa odayga da'da iyo haweenayda weyn oo aan awoodi karin inay soomaan, booskoodii maalintii ay soomeen qof miskiina ayay siinayaan. Taas waa midda kale. Anas ibnu Maalik ayaa wariyey aathaar waayo. Aathaartaani Anas ibnu Maalik ayaa laga wariyey annahu Anas lamaa kabira, markuu weynaaday, xataa kaana laa yutiiqu siyaama, uu awoodi kari waaye, fa kaana yuftir wa yutcim, wuu iska afuraayey, daduu quudinaayey. Midka labaad, lianna adaa sawmi waajib, soonka waajibka in la gutaaye waayahay, fajaaza, waxaa bannaan an yasquta ila alkafaarati kaalqadaa. Waxa waaye waxaa bannaan an yasquta, inuu dhaco, ila alkafaarati, kafaara gud, kalqadaa'i, macnaha waxyaabihii la qallaynayo oo kale, waxyaabaha la qallaynayo oo kale ayuu la mid yahay. Tan kale, xukmu sawmi alxaamili waalmurdica, haweenayda waxaa waaye soomani uurka leh iyo midda wax nuujinaysa xukunkooda, soonkooda muxuu noqonayaa? Waa yubaaxu, waxaa u bannaan, lilxaamili, haweenayda uurka wadda, iyo walmurdici, midda wax nuujinaysa, wahay alfitru, afuritaan yaa u bannaan inay iska cunaan fii Ramadaana, sawaa'an khaafata calaa nafsihimaa, nafsadeeda hadday rabaan ha u baqeen, ow calaa waladihimaa, ubadkood ha u baqeen. Wa hada biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, afarta madhabood waxa waaye ayaa isku waafaqsan, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Waxaana u daliila sunnada Rasuulka sala Allahu aleyh wasalama, xadiis Anas bin Maalik wariyey waayahay Alkacbiy radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala annabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina Allaha tacaala, alle, wadaca, wuxuu dhigay oo ka dejiyey, can ilmusaafiri, qofka musaafirka, shatra salaati, salaaddii afarayda ahayd nus ayuu ka dhimay. Wa cala alxaamili, haweenayda xaamilada ah, iyo walmurdica, midda wax nuujisana, assawma ayuu ka dhigay, amise aw siyaam, soon ayuu ka dhigay. Macnaha waxaa wudica canhumaa waxaa laga wadaa lusuumu siyaami, Soonka inuu laazim ku ahaado ayaa laga dhigay fi ayaami alxamli waaridaaca, maalmaha uurka iyo maalmaha ay wax nuujinayaan, waa macnaha soonkii laazim ku aha waa laga dhigay, ay soo qallaynayaan. Waxaa la yidhaha maa yalzimu alxaamilu waalmurdicu idaa aftarata, midda xaamilada uurka leh iyo midda murdicada wax nuujisa maxaa ku laasimaya? Waxa waaye hadday afuraan maxaa laga rabaa? Qaybta koowaad, idaa fatarat alxaamilu waalmurdica khawfan calaa nafsiha, waa la kala qaadayaa. Haddii oo maxaan ku rahdaa haweenayda xaamilada ay wax iska cunto oo ruqsadii ay qaadato, middii murdicada wax nuujinaysana ruqsadii ay qaadato oo wax cunaan, oo markay afurayaanna khawfan calaa nafsihimaa, nafsadooda ay u baqeen, xukunkooda muxuu noqonayaa? Waxaa leedaha idaa aftarat alxaamilu waalmurdica khawfan calaa nafsihima fa calayhima alqadaa'u faqat, qallo keliya ayaa laga rabaa, macnaa wax kale lagama rabo, qallo un waayo. Jamhuurta ayaa sidaas qabta, xanafiyada iyo shaaficiyada iyo xanaabilada. Qowl oo daa'ifatu min asalafina sidaasay qabaan. Waxaa kaloo la sheegay ijmaaca la sheegay oo in khilaaf ka jirin. Waxaana u daliil ah xadiiskii Anas ibnu Malik Alkacbi radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi, qaala nabi sal alla alay slam, nabi ilahi wuxuu yidhi, in Allaha tacaala wadaca can ilmusaafiri, qofka musaafirka wuxuu ka dejiyey shatra salaati, salaada kala bar, wa can ilxaamili, midda xaamilada ah, waalmurdica, midda wax nuujinaysana, assawma, soon mise aw siyaama ayuu ka dejiyey. Marka wejhu dalaalada xadiiskani maxay tahay dhinaca laga daliilsanayo? Rasuulku sala allahu aleyh wasalama qarana alxaamil waalmurdica bilmusaafiri, rasuulku wuxuu xiriiriyey midda xaamilada iyo midda wax nuujidaba, wuxuu la xiriiriyey musaafir, qofka musaafirka ah. Wa jacalahumaa macan, wuxuu ka dhigay kuwa isla socda, fii macnan waaxid, hal macno keliya wada leeyihiin. Fa saara xukmuhumaa, xukunkoodana ka xukmihi, xukunkiisa unbuu la mid yahay. Walaysa cala almusaafiri, qofka musaafirka korkiisa ma ahaanin, ila alqadaa'u, qalla maahane, waa yahay, laa yacduuhu ilaa gayrihi, mid kalen uma gudbaayaan. Haaniyan, midka labaad, qiyaasan cala almariidi alkhaa'ifi calaa nafsihi, waxaa looga qiyaas qaadanayaa qofka mariidka ah xanuunsan oo u baqay nafsadiisii ayaa looga qiyaas qaadanaya. Taasi maxaa midda labaad, liannahu yalxaquhumaa alxaraju fii nafsihi, maxaa yeelay waxaa haleelaya oo ka daba imaanaya waxa dhib iyo cariiri nafsadiisii mise oo waladiimaa ubadkooda. Waalxaraju cudrun, xarajka iyo ciriirigana waa cudurdaar fi lfitri, afuritaanka, kalmariidi waalmusaafiri, qofka xanuunsan iyo qofka musaafirka oo kale. Midda labaad, idaa fatarat alxaamilu waalmurdicu khawfan calaa waladihima, qofka xaamilada ah hadday afuraan iyo midda murdicada ah ayagoo owlaaddooda u cabsanaya, tii hore nafsadooday ahayd, hadda ubadkay u baqaayaan. Idaa aftarat alxaamilu aw almurdicu khawfan calaa waladihima, haddii ay afurto haweeneyda xaamilada ah midda iyo midda murdicada wax nuujinaysa cabsi ayadoo ubadkeeda u baqayso, fa calayhima alqadaa'u, qada ayaa laga rabaa. Waxa waaye ubadkay u cabsatay, walaa fidyata calayhima, fidye lagama rabo. Wa huwa madhabu xanafiya, xanafiyada ayaa saas qabta. Wa huwa qowlu daa'ifatu min asalafuna asaalix, waxa waaye koox oo dadkii naga horreeyey salafuna saalixna saasay qabeen. Ibnulmundirna saas ayuu doortay iyo culimo kalena. Marka culimmada kale oo saddexdana waxay qabaan inay maxaan ku lahaa fidye ay bixinayso. Waaya kan koowaad, awalan min asunna, sunnada ayaa u daliila. Anas bin Malik Alkacbi radi allahu canhu, xadiiskii nabi sal alla alay slam uu yidhi, in Allaha tacaala wadaca cala almusaafiri shatra salaa wa can alxaamili waalmurdica Alsawmu aw asiyaamu. Wejhu dalaalada marka waxay meesha laga daliisanaya xadiiskana, rasuulka sala Allahu alay wasalama wuxuu xiriiriyey xaamilada, haweeneyda xaamilada ah iyo midda murdicada ah. Wuxuu la xiriiriyey rasuulka musaafirka. Wa jacalahuma macnan fii macnan waaxid, wuxuu ka dhigay macnahana hal macno keliya ka dhigay, xukunkoodana ka xukmihi waaye. Walaysa cala almusaafiri, qofka musaafirka ah korkiisa maahan ila alqadaa, laa yacuduhu ilaa gayrihi, laa yacduuhu uma leexanaa ilaa gayrihi. Walam ya'murhu bilxadiidi waa yahay macnaha xadiiskana ma uusan amrin waxa waaye bikafaara, kafaaro ma uusan amrin, saasay dhaheen. Waayo midda kale, walianna fitra ubiixa licudrin, waxa waaye liannahu fatara, waxa waaye fitrun afuritaan oo ubiixa loo baneeyey licudrin, liajli cudrin, cudur dartiis, cudurdaar, falam yajid bihi kafaara, kafaaro kuma waajibayso. Kalmariidi lilmaradi, qofka kalfitri, qofka afuraaya oo lilmaradi jiro darteedii u afuraaya unbuu la mid yahay waay. Marka qaybtaanina halkaani ayaan ku joojinaynaa. Qaybaha kalena waxa waaye waan u soo noqonaynaa, macnaha weliba axkaamtii soonka annagoo ku jirna. Waxyaabaha kale oo aan ka hadli doonana waxaa ka mid noqon doona almihanu ashaaqa, shaqada dhibka badan iyo soonka sidii loola dhaqmaayo. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.